Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi sare oo ka socda Qaramada Midoobay, kaasi uu hogaaminayso ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha siyaasadda iyo nabadda, Marwa Digaarlo, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda, Danjir Axmed Macalin Fiiqi, iyo kusimaha wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan. Wasiir Fiiqi oo kulan gaar ah la yeeshay Marwa DiCarlo ayaa wuxuu uga warbixiyey horumarka dhowaan laga gaaray Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca amniga. Wadahadallada ayaa waxaa xooga ay saareen dib u bilaabista shirka Golaha Wadatashiga Qaranka NCC oo lagu wado inuu mar kale uu furmo 26-ka bisha Oktoobar. Sidoo kale waxay ka wada hadleen geedi socodka kala guurka Soomaaliya ee ku wajahan howlgalka ku-meelgaarka ah ee Midowga Afrika ee UNOSOM, iyadoo wasiirka uu rajo wanaagsan u muujiyey in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay tixgeliyaan soo jeedimaha Soomaaliya. Marwa DiCarlo ayaa dhankeeda ballan qaaday in taageero buuxda loo fidin doono kooxda Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo wasiir Fiqi ah uu soo dhoweeyey. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in kooxdaasi ay shaqada ka bilaabi doonaan New York. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Si kastaba, socdaalka wafdigan ayaa imaanaya maalin kadib markii uu xafiiska ra-iisul wasaaraha ushaaciyey in shirka Golaha Wadatashiga Qaran dib laisugu soo laaban doono dabayaaqada bishan, iyadoo ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.